Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda qaranka intaba. Sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeeroosaadka golahaba, qodobadiisa 42aad, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, isla markaana sida ku xusan qodobka 43aad xeeroosaadka golaha, kolley xildhibaanadu waxay soo dhigeen mooshin. Waktigu waxaad moodaa inuu deg deg noqday oo howlgal deg dega dee I mean, waktigii fasaxii uu goluhu galay, laakiin nuxurka ujeeddada waxaynu akrinay, aynu ku akrinay luqadda kale ama aynu ku akrinay afka qalaad, muhiimadiisa oo aanan kusoo kaakaabinayo, bal turjumad ahaan si bulshadeenu u fahanto waxa aynu ka hadlayno, meel fogna u gaarsiiyaan, yani dunida iyo dhaqdhaqaaqyada socdana ay bulshadeenu uga qayb qaadato, dunidana ugu xoojiso. Yani halkaa aynu taagannahay dad nabadeed inaynu nahay, bulsho jiritaankeeda xaqiijinaysa inaynu nahay, dad xoroobay 1960kii dee bishii lixaad inaynu nahay, dad system leh oo constitution leh, xuduud sugan leh, Qaramada Midoobay iyo Security Councilka waa markayiin, Afrika ka marag tahay, Carab World ka marag tahay, malahayaba nin dharge iyo nin gaajoonayaba qadiyadda qarannimadu ay waajibka ku tahay bulshadeena, mid miyiga ku nool, qof magaalada ku nool, arday iyo mid ka dhacayba, farsamo yaqaan iyo mid u socdaba, doctorad iyo inan ku soo socotaba, intaba waajib ummadeed oo ina saaran inaynu bulshanimadeenna iyo qarannimadeenna iyo dadka aynu nahay aynu dunida u cadaynaa. Arrin laga maarmaan wey. Xuquuqdeennu waxay tahay mid aasan oo weliba la aasay oo Qaramada Midoobey lafdigoodu ay aaseen oo xuquuqdoodii dad yacni si ay loogu xadgudbay qarankan, ummadiisii iyo dadkiisii iyo qarannimadiisi waa lagu xadgudbay. Qaladaad habraaceed oo ay samaysay Qaramada Midoobay waxay Somaliland oo ah waddan la aqoonsayey kadib 26kii Juun ay samaysay, oo Somaliland in oo ah waddan la aqoonsan yahay ilaa 26kii Juun kadib dal la'aan bay ka dhigtay Qaramada Midoobay. Ma hafrayno, ma beeninayno, been kama sheegayno, iskama dacweynayno. Waxaynu ummad ahaan ka hadlaynaa waa wax jira, waa wax pageskaa ku wada jira Qaramada Midoobay, waa waxaynu wada hayno meelo badan oo Ingiriiskaana ku wada jira, waa wax dadkan iyo bulshanimadoodii lagu dafiray. Innagu maanaan qorin. Soomaaliya 1926kii Juun heshiis kula gashay Hargeysa Ingiriis ayaa dee qoran oo pageska UN-ta ku qoran. Waxaanu aqbali karayna maaha, waxaynu ummad ahaan dee aqbali karayna maaha. Axsan haba la yidhaahdo wax isu tag iyo union iyo wax iska beena baa dhacay oo dee imika duniduba sheegto. Oo weliba maxaan kula yaabay caalamka madaxda reer Somaliland ba sheegana union baa la tegey. War 40 nin baa lagu casuumay Muqdisho dabaaldegii December ee 60kii ee ay nimankaasu ka baxayeen wixii la odhan jiray trusteeshipka. 40kii baa la yidhi, war meesha yaraad ku noqonaysaa, webina male, khudaarna male, annagaa idin magacaabayna, iska joogay. Weliba madaxweyne Cigaal halkanaaba lagu xidho, dee waa ka guurtiday labada goleba uu sheegay in iyadoo loo socdo isu tag iyo qiiro Soomaaliyeed iyo label arrina lagala hadlo. Dee Caabud Waqba ku xidhnaa, waa kale wasiirka arrimaha gudaha lala hadlayo 2 cisho markaanu xidhnay. Masalada labaad, catadiyoone iyo ninione oon wax dhacayba ahayn oo la sheego aynu maqlo. Cigaal waa kale nuqul baan idhi ii dhiiba. Hadda waa prime ministerkii halka ka tegey. Baarlamaankeenii 30kaa ee la doortay ee Ingiriiskuba maragga ka ahaa, Ingiriisba maragga ka ahaa, laba gobol inta laga dhigay Somaliland waa laba gobol, waa galbeedka iyo bariga oo wax saasantay. I don't understand. Ayaa gobolladii kale ee Soomaaliyeedna laga dhigay laba gobol iyo laba, laba iyo laba. Adigu libilaabkeen baa laga dhigay, waa toddoba gobol iyo lix gobol. Waxaa la leeyahay qaadadaasina libilaab bay leedahay, halkana lix iyo toddoba maxay isdheer yihiin? Waa one wankaa. Haddii dee cadaalad leegayahay isdheeraadaanbe, dee si wax loo wada leeyahayba waxba laguma qaybinaya. Waxa la yidhi baarlamaankuna waa 30, inta Somaliland un laba ku dhufta aynu ku libilaabanay ee saani wax walba u helo. Dee cidna waxba lama weydiin, weydiinba maaha, dee looma joojinayno. Baarlamaan 60 gacanta taagan, 30kaagu macna ma yeelanayaan, macna ma yeelanaya. Markaba jarta la degay dee wax iska kaliya rabay. That's why ay u dhacday in caasimadaha la burburiyo. That's why u dhacday 120,000 inta la guro loo geeyo koonfur. World Bank 1987 World Bank ka xaqiijiyey. Nin kastoo akhriyana waa helaya, nin kastoo akhriyana waa helaya. Arrinta aynu halkan kusoo gudbinayna wax weeye, war United Nations oo Waxaa gashay anniversarygii 80aad oonu hambalyaynayna haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, haddaanu nahay xildhibaanadii mataliyay, waa hambalyaynaynaa inuu institutionkaasi inuu sii jiro noqdana waanu hambalyaynaynaa. Inkastoon ku raacsanahay fikirkii Trump uu yidhi meeshu waa meel codad xoog waaweyn u leeyahay, laakiin waxqabadkeedu iyo cadaaladdeedu way liid. Anna waan ku raacsanahay, xildhibaanada kalena kolley xildhibaan kastaaba waa igu raacaya, bulshada reer Somalilandna waa igu raacsantay, madaxweyne Trumpna waa ku raacsanay forwarayse. Waayo in aniga oo madaxa oo UN ta madax ka ah in document exactly siduu u caddaaye uu qornaa uu page-kiisii yaallo, uu page-kayga yaallo, haddana in inta la masaxo lagu qoro waddan kalea Hargeysa heshiis kula galay, anigu waxaan u arkaa yani wax aada u foolxun. In xafiis UN tu leedahay uu yaalaana waa wax aada u foolxun, and that's what Trump states, waa waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku. Waxa aynu arkayno waxaynu leenahay iska saxan, ha iska saxan. Hadday dadkani midoobeenna dee wixii midoobowna soo saa la soo dhigo ee cidi saxday waraaq yaroo jeedana lagu saxeexay. Waraaqahaasoo dhan oo Ingiriisku diiwaangeliyey oo yaalla ayaa mid walba inta baal yar la saaray Soomaaliya midhan lagu qoray. Waa arrin aad qalad u ah. Somaliland baa iskale. Markaa wixii kale lagaga doodaya laga doodo. Arrintaasaynu dacwad ka nahay, arrintaasaynu qurba joogeenna aan aada uga mahadnaqayaa sidaa uga howlgaleen. Magacyada sheegi maayo, waa la ugaadhsanayaa. Waxay ku nool yihiin meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxay ku nool yihiin South Africa, waxay ku nool yihiin Netherlandska, waxay ku nool yihiin in the Arab world, waxay ku nool yihiin China meel u dhow, waxay ku nool yihiin meel Aasiya ka mid ah, waxay ku nool yihiin Europe oo dhan inu idhaahno, waxay ku nool yihiin North America, intaba waa ku nool yihiin. Hable aada u qaaliya oo arrintan aada uga shaqeeyey oo weliba aan horena telefishinka qaranka waraysi aan u siiyey aan ugaga hadloon ugu mahadnaqay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqay. Maantadaa waxaa inoogu maqan oo qurba joog reer Somaliland oo weliba aan dalkan ku dhalanay, meelo kale ku dhashay, Tanzania rag ku dhashay oo qiimo leh oo hawshan ka shaqaynaya. Saddex safaaradood oo intaba aynu ballansanayn intii aan Ingiriiska joogay oo aynu ballansanayn oo arrimaheennan iyaguba yidhi war waxa kan anagu waxaanu aqbali karayna maaha intee la forge gareeyey document ummadii lahayd in la forge gareeyo. Wixii kale laga hadlaya ha laga hadlo, laakiin in la forge gareeyaa qalad. Dad baa iska keen, yani in cidi iska keen sheegataa waa wax loo bartay wey, in lagu dilo, in lagu baabi'iyo, in ummadda Isaaqaa genocide iyadoon Samaroonba cidi wanaajinayn, Dhulbaanta baan cidi wanaajinayn, madfaca kugu dhacay uu iyagana ku dhacayay. Haddana waxa specific noqotay in genocide loo geystay bulsho ka mida bulshooyinka reer Somaliland, khaasatan Isaaqa. Cidna waxba uma dhimayno, waa xuquuq dadkani leeyihiin, waa xuquuqda aynu rabno inay dadkani ku dacwiyaan ilaa international justicekana laga dacweeyo. Ruwaandaa la iscafin lahaa, waxa weeye hal la iscafiyo qofkii dhibta loo geystay. Yes, war waxaynu ka hadlaynaa bulshadeena aa gaadhsiinaysaan saxaafadeennii dareenkii xaqiiqiga ah ee dhabta ahaa ee aniga iyo xildhibaanada igala simanay aanu ku matalaynay bulshadan iyo ummaddan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa laga yaabaa inay meelo badan ka soo noqoto, laakiin waxaynu u baahannahay xaqiiqiyan in kulaylkeeda dheriga, waxaa la yidhi karka maxaa ka keena oo kulaylka inay arrintu kululaato reer Somaliland shidaan ama si qaldan ha yidhahdaan. Waayo waxabaynu arkaynaa wixii la forge garaynayo, markaasaa baynu u aamusnaa, waa doqoniimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.